Nin walba oo xaaskiisa aanan qiimaynin, ixtiraamkii ay ka mudnayna aan siinin, carruurtiisii dayaco, dhibaato, murug iyo ciil isagay u dambaysaa. Rag badan Soomaalida oo aniga aan ka mid ahay, gabadha markay soo guursadaan runtii dayaca, qofay soo gateenoo guriga ay keensadeenoo kale ula dhaqma, daryeela, gabdhaha kale ay bannaanka ka bartaan. Ugu dambayn halka ay ku dambeeyaan ayaa runtii ah meel mugdi iyo ciil ah. Wax walba oo maantay suubinaysidne runtii beri ayaad guran doontaa miraheedii, hadday qaraar yihiin iyo hadday macaan yihiin. Waa qiso aan ku waadan qaadan doono dhammaanteena. Inta badan qisooyinka waxaan usoo gudbiyaa inay inoo noqdaan cashir, ay noqdaan kuwa aan ku waana qaadanno. Mar walba oo qof qiso uu ila soo wadaago, bulshada uma soo gudbiyo ilaa inaan qiimeeyo maxay bulshada ka faa'iidayaan, maxayna bulshada u taraysaa, maxayna cashir inoo noqonaysaa aan ka baran karnaa. Runtii waxaan jeclahay qof walba oo Hiigsi Number One ku xiran wuxuu siiyey waqtigiisii. Saas daraaddeeda qof walba oo Hiigsi Number One ku xiran waxaan jeclahay muuqaal walba uu daawanayo inuu noqdo muuqaal uu kuwaana qaato, cashirna u noqoto, bulshada kalena uu gaarsiiyo. Runtii aad baa idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin YouTube-ka. Waan rajeynayaa hamiyada aan leenahay iyo rajooyinkan inaan gaari doono. Muhiimadda ugu weyn aan ka leeyahay qisooyinka waxay tahay, inta badan dhaawacyo tiro badan ayaa gaara dadka bini'aadanka ah, kaasi inta badan social media looguma hadlo. Taas ayaan u doortay inaan qisooyinka soo gudbiyo si bulshadeena ay ugu waana qaataan. Aad baan ugu farxaa markaan arko dad badan oo idhahayo waxbaan ka faa'iidnay, cashiraan ka barannay. Waan rajeynayaa kuwo badan oo dadka xumaynayane xumaanta iyo qof qalbigiisa in la jibiyo dhaawaca ay gaarsiinayso inay dareemi doonaan. Waan rajeynayaa insha Allah. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto una share garayso asxaabtaada. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Inta badan dadka waxay dhahaan inteen kaala soo xiriirnaa, qaarkoodna WhatsAppka ayay igala soo xiriiraan, laakiin Instagramka ayaa ah meesha keliya ee qisooyin lagula soo wadaagi doono insha Allah. Instagramkaygana waa Super Carab Tain. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad channelka ugu xiran tihiin, walaalaha qiimaha badan, mar walbana muuqaalada noo share garee.
Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Australia. Wuxuu dhahay: noloshayda waxaan ku dhashay Jubbooyinka. Runtii nolol aad u qurux badan ay family aad u yar ayaanu ahayn. Aabbahay wuxuu ahaa aabba dhaqaale haysto, nolol qurux badan waana lagu soo koriyey. Waxaan ahayn laba wiil iyo laba gabdhood. Runtii nolosheena yaraanta waxay ahayd nolol aad u qurux badan. In muddo ah markaan deganayn oo dugsiga qur-aanka ah aan maaragtay qur-aanka kala barmaraayo ayaa waxaan kasoo guurnay Jubbooyinka, waxaan imaanay magaalada Boosaaso. Halkaas ayaa waxaan deganay 5 sano. Ugu dambeyn waan kasoo guurnay, haddana waxaan degnay magaalada Hargeysa. Hargeysa ayaa haddana waxaan deganayn 5 sano kale. Runtii da ahaan waxaan noqday wiil 18 jir ah. Ugu dambeyn familkeena waxay go'aan ku gaareen inay ka guuraan oo ay degaan dalka Jabuuti, halkaas oo inoogu bilaabatay nolol. Halkaana waxaan ka bilaabayay jaamacadda. Jaamacadda ayaa halkaa ka bilaabay. Runtii waxay ahayd meesha noloshayda inta badan aan maaragtay wax ku soo bartay. Jubbooyinka qayb baan wax kaga bartay, Boosaaso qayb baan wax kaga bartay, Hargeysa qayb baan kaga bartay, laakiin jaamacadda si toos ah waxaan ugu dhiganayay Jabuuti. Runtii nolol aad u qurux badan oo farxada ayaan ku noolayn. Wiil walba oo dhalinyaro ah markii uu gaaro da'da qaangaarka wuxuu bilaabaa inuu hasaawo tago ama uu shukaansado. Waxaan ahaa wiil runtii aad iyo aad u furfuran, gabdhahana aad ula sheekaysta. Runtii xiriir dhab ah oo jacayl ma jirin markaa gabar aan u hayay, laakiin waxay nolosha socoto oo gabdho badan aan iska shukaansado. Gabagabadii jaamacaddayda ayaa waxaan isbaranay gabar. Maalin maalmaha ka mid ah suuqaan isku barannay. Runtii aad baan uga helay gabadhaas. Waxaan weydiistay oon ka codsaday inay lamarkeeda ay siiso. In badan ay igu adkaysay, ugu dambeyn waa i siisay. Waan iska soo baxay. Habeenkii xaafadda markaan imid ayaan wacay. Runtii waxay ahayd gabar aad iyo aad u ad adag. In badanna waxay diiday inay xiriir ila suubiso, waxay diiday inay ila hadasho. Anigu laakiin kama aanan quusanin. Xaqiiq gabdho badan waan shukaansanayay, laakiin mar walba aan arko inay iga fogaanayso, aniguna waxaan u qaadayay runtii jacayl aad u tiro badan. Ugu dambeyn waxaan arkay Dhammaan gabdhihii xiriirka aan la lahaa anigoo iska kansalay, aan danaynayo gabadhaan aniga aan indanaynaynin, aniga aan i rabin. Mar walba waxaan focuskayga saaray sidaan gabadhaa ku heli lahaa. Waxaa xaqiiqa 8 bilood in gabadhaas mar walba aan waco hadal wanaagsan ay igula hadlaynin, aniguna maalin walba jacayl hor leh ayaan u qaadayay. Ugu dambeyn jaamacaddii waan dhameeyey, shaqo ayaan waxaan ka bilaabay Jabuuti. Aabbe wuxuu ahaa nin ganacsada, alxamdulilah, nolosheenna aad u qurux badnayd. Ganacsigaan bilaabay, runtii dadaal badan iyo juhdi ayaan geliyey. Bishii sagaalaad markay ii dhammaan rabto ayaa runtii gabadhii waxaan ka arkay xoogaa inay sidii hore ay ka roon tahay oo hadalkayga ay dhagaysanayso. Awal markaan daqiiqo la hadlo ama 2 daqiiqa la hadlo, waxay dhihi jirtay waqti ma hayo, iga raali noqo. Laakiin hadda waxaan arkay in gabadhii haddii aniga aan wici waaye iida ay soo wacdo. Ugu dambeyntii gabagabadii bishii sagaalaad aniga gabadhii waxaa noo bilowday xiriir toos ah. Aad baan u jeclaaday gabadhii. Runtii waxay ahayd gabar aad u qurux badan, aadna u xishood badan. Waan sheekaysanay, waxay igu dhahday waxaa tahay wiil aanan haraynin, aadna isugu kalsoon. Waan u sheegay, waxaan ku dhahay anigu been ma ku sheegayay, gabdho badan ayaan shukaansanayay, laakiin adigu gabar la mid ah noloshayda ma arag. Waayo gabadho badan aniga i raadinayo waan arkay, laakiin gabar aniga iga ordayso nolosheeda ma arkin. Taas waxay igu qasabtay inaan dhammaan gabdhihii kale ka haro oo adigu jacayl dhaba aan kuu qaado. Waxaad dareemi kartaa 9 bilood inaan si toos ah aniga kula socday oo adigana iga sii ordaysay. Runtii waxay dhahday aniga markaan dugsiga sare dhiganayay ayaan jacayl dhab ah suubiyey, laakiin nasiib daro jacaylka ma dhihi kara wuu guuldaraystay, laakiin waqtigii ayaa halaha ku ekaa. Markaasaan ku dhahay maxaad ka wadaa? Waxay igu dhahday wiil ayaan isjeclaanay, wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan, laakiin maalin maalmaha ka mid ah shil dhacay ayuu ku geeriyooday. Aniga wiilkaas muddo 7 bilood ah ayaan xiriir jacayla lahayn. Runtii wixii ka dambeeyey anigu xiriir kale ma aanan suubin, waayo aad baan u jeclaa. Weli jacaylka anigu igu horeeyey, isaga uu iga aqbalay, aadna waan ugu hami weynaa. Wuxuu ahaa wiil daacad ah, aadna u wanaagsan, aadna u naxariis badan. Geeridiisa kadib anigu go'aan waxaan ku gaaray inaan waxbarashada keliya wato, laakiin waxbarashadii xataa waa wadan waayey. Murug aan ka qaaday geeridiisa ayaan waxbarashadii isaga haray. Wixii xilligaa ka dambeeyana wax xiriira maana suubin. Nacayb aan kuu qabay ma jirin, laakiin mar walba xasuustiisa ayaa ahayd mid wiil walba oo aniga raba inuu xiriir ila suubiyo iga reebi jirtay. Laakiin ugu dambeyn runtii gabadhaan saaxiib nahay ayaa waxay ku dhahday waad dareemi karaa in wiil walba oo xiriir kuu soo bandhigto aad ka orado, laakiin waxaa ogaataa wiilkaa maanta hadduu noolaan lahaa waa sax cid ku dhihi lahayd ma leh xiriirka la suubi, laakiin wiilkaa waa uu dhintay, maantay ma noolo. Qofka nool waa adiga, qofka u baahan farxad waa adiga, qofka u baahan nolol waa adiga. Adigu ma khiyaanin, xaq waxaa u leedahay inaad nolol kala subsato. Waxaan u sheegay in muddo adiga ay daba socoto. Ugu dambeyn waxay ku dhahday bedel kheyr qabo inuu kuu yaha laga yaabaa, fursad sii wiilasha. Sidaasaa aniguna go'aan ku gaaray inaan adigu fursad kuu siiyo. Waxaan ku dhahay aniga weligay jacayl laba qof umaana qaadin. Jaamacadda markaan dhiganayay gabdho badan waan shukaansanayay. Waxaan ahaa wiil iska xiriir badan, laakiin si dhabaa weligay qof umaana jeclaanin ilaa adiga ka hor. Adiga laakiin si dhabah ayaan kuu jeclaaday. Haddana waxaan rabaa mustaqbalkayga iyo noloshayda inaan noqoto ilmuhu Ilaahay isiin doono hooyadood ayaan rabaa inaan noqoto. Halkaa waxaan ku wada galnay in qof walba xiriirka dhankiisa uu ka ilaaliyo. Waxaa inoo bilaabatay farxad jacayl. Anigu mar walba waxaan isku dayaayay inaan kalsooni iyo jacayl aad u tiro badan siiyo, waayo waan dareemi karaa qofkay jecleed ka geeriyooday, waan dareemi karaa xanuunka iyo murugada ay leedahay. Go'aan waxaan ku qaatay in wax walba hay ugu qaadato sidaan farxad gabadha ku siin lahaa. Mar walba waxaan ahaa qof u sheekeeya, mar walba waxaan ahaa qof sabrays u suubiya, mar walba waxaan ahaa meelaha ay jeceshahay dalxiis u geeya. Waxaan u noqday gabadhii daacad. Waxay nolosheennu socoto laba qof oo isku faraxsan. Mar walba waxay dhihi jirtay abaalkaaga ma gudi karo, waayo weligay kumaana fikirin in nolosheeda dambe farxad aan heli doono, laakiin waxaa tahay qof wanaagsan, qayb weyn waad ku leedahay qalbigayga. Maalin maalmaha ka mid ah aniga iida oo magaalada isla joogno ayaa aabbaheeda si kedis ah ay ku aragtay. Runtii jacayl aad u tiro badan ayay ii qabtay. Ugu dambeyn aabbaheeda ayay waxay ku tiri waxaan rabaa maantay inaan ku baro wiilkan. Wiilkan muddo sanada ayaan wada soconnaa aabe.
Aabbaheed wuu ogaa marka wiilkii hore ee ka geeriyooday. Aabbaheed wuxuu dhahay, waa arrin wanaagsan gabadhayda, waana wax lagu farxo, xaaladaadii hore ayaan la socday. Meeshaas waxaan iskaga bartay aabbaheed iyo aniga. Runtii wuxuu ahaa aabbo reer magaalo ah oo isagana nin ganacsado ah, si wanaagsanna wuu igula hadlay. Waxay xilligaa ka dambeeyey anigeeda waxaan usii siqnay dhanka mustaqbalkeena iyo nolosheena inaan ka wada hadalno. Runtii muddo sanad ah ayaan si aada u daryeelayay, mar walba aan ka fikirayay xaalad walba oo aan ku jiro, culays walba oo i haysto, mar walba waxaan ahaa qof farxad dareensiiya. Ugu dambayntii sanadii 3 bilood markaan wada soconno ayaan waxaan ka codsaday guur oo aan usoo bandhigtay. Runtii waxay igu dhahday, diyaaraan u ahay guurkaaga, sabab aan kuugu diido ma leh, waayo waxaa tahay qof farxad i siiyey, jacayl i siiyey, aadna waan kuu aaminsanahay, waana kugu kalsoonahay. Gabar walbana wiilka ay jeceshahay oo ay aamintay ee ragga kale ka dooratay way jeceshahay in ninkeeda uu noqdo mustaqbal iyo nololneh ay suubsadaan. Kadib waa arrin wanaagsan ayaan ku dhahay. Kadib anigu waxaan la wadaagay walaalkay, waan ku dhahay, walaal, anigu runtii gabar ayaan isbarannay oo muddo aan wada soconnaa, waxaan go'aansaday gabadhaas inaan guursado. Markaasuu walaalkeen wuxuu igu dhahay, walaal, anigu nafteyda waxaan rabaa inaan guursado, marka aniga aan kaa hormaro. Markaa walaalkay wuu iga weynaa, waayaha ayaan ku dhahay. Habeenaan soo wacay, waxaan ku dhahay noloshaydii runtii arrintii ayaan walaalkay u bandhigay inaan guursan rabo. Isagana wuxuu igu yidhi, walaal, waan guursan rabaa, anigaa kaa weyn, aniga aan kaa hormaro, marka wax yar aan dulqaadanno inta uu ka guursanayo walaalkay. Dhib ma leh igu tiri. Ugu dambayntii 3 bilood kadib walaalkay arooskiisa ayaan qabanqaabinay. Waxay ahayd qof garab badan igu siisay, waa iyada magaalada u dhalatay. Aniga runtii in muddo ah waan joogaa magaaladii, laakiin magaalada iyadaa u dhalatay. Walaalkay hoteelkii ayay la soo qabatay, dadaalkii, disaynkii, wixii dhan isla qabanay, isla qabanqaabinay. Ugu dambeyn walaalkay wuu aqalgalay, alxamdulilah. Anigii iyada sanad iyo 6 bilood ayuu jacaylkeena yahay mid jira, laakiin 9 biloodoo waxaa jirtay ani keligay aan maaragtay gabadhaan raadinayay. Ugu dambeyntii walaalkay markuu aqal galay ayaan waxaan ku yidhi, haye walaal wuu aqal galay, hadda waxaan rabaa aniguna inaan ku xigsado. Mar walba waxay igu dhahday, anigu diyaar ayaan ku ahay. Ugu dambeyntii familkeedii ayay u sheegtay, aniguna waxaan u sheegay walaalahay iyo aabbahay. Runtii gabadhii ayaa la ii doonay, si qurux badan ayaa laigu doonay, alxamdulilah. Qoyskuna waxay ahayn qoys aad u wanaagsan, si sharaf leh ayay noo soo siiyeen gabadhii. Waxaa lagu ballamay xilli, xilligayaa lasoo kala qaatay. Waxaan bilownay qabanqaabadii arooskeenii. Runtii labadeenu waxaan ahayn laba qof oo aad u jecel in nolol qurux badan aan suubsanno. Runtii labadeena aad baan ugu fikirnay, qof walba waxa uu jecel yahay fikirkii ayaan isku darsannay. Halkaasa waxaan ka bilaabnay qabanqaabadii guurkeenii. Alxamdulilah, sida aan u rabnay ayay wax walba noogu dhacayn. Ugu dambayntii wuxuu waqtiga socdo oo wax walbana aan soo diyaarsannay, waxaa la gaaray maalintii meherkii ama subaxii meherkeenii. Halkii ayuu meherkeenii ka dhacay, xafladdii arooskeenii. Alxamdulilah, habeenkii si qurux badan ayaan u qalgalnay. Waxaan ahayn laba qof baahi badan isku qabto, aada isku jecel, nolol qurux badan, farxada ayaa noo bilaabatay. Runtii toddobadeenii waxaan imaanay magaalada Hargeysa oo aan joognay, Addis Ababaan tagnay, xogaa adigu meelo badan aan tagnay. Alxamdulilah, dib aan ugu soo noqonnay, nolosheeni ayaa halka noogu bilaabatay. Runtii gabadhu waxay ahayd gabadh aad u qurux badan, akhlaaq badan, aadna u wanaagsan. Waxay nolosheeni socoto, alxamdulilah, Ilaahay waxa uuna siiyey anagoo 3 bilood isqabno, uurkii koowaad ayay yeelatay. Aad baan ugu faraxnay. Wuxuu waqtiga socdo oo mar walbaan ahaa qof garab taagan, way dhashay xaaskaygii, gabar ayuu Ilaahayna siiyey. Nolosheenii ayaan wadanay, laba qof oo isku faraxsan, noloshooda wax dhibaato ah, murug aanan lahayn ayaan ahayn. Wuxuu waqtiga iyo nolosha ay socoto, ugu dambayntii cunugii labaad ayaa Ilaahay haddana na siiyey, uurkii ayay yeelatay. Wuxuu waqtiga socdaba ugu dambayn haddana wiil ayay dhashay. Alxamdulilah, wiil iyo gabar ayaan haysanaa. Nolosheen waxay ahayd mid qurux badan. Waxaa dhacay markaa anigu inaan go'aansaday inaan qurbaha aado oo barnaamijyo weligay aan ka daba wareegayay fursooyinkooda aan helay. Intaan hooshii waday ayaa cunugii saddexaad uurkiisii ay yeelatay. Anagoo aad isku faraxsan, labana koonka ay noo joogaan, cunugii saddexaadna uurkiisa ay leedahay, ayaa aniga wuxuu ii hagaagay laynkeygii. Sidaasaan qurbaha ku soo aaday. Runtii mar walba waxaan ahayn dad isla xiriira oo aad isaga fikira. Adigu markaan sanad qurbaha joogo ayaa anigu waxaan bilaabay in runtii gabdho kale aan shukaansado. Runtii gabadhan markaan bartay, gabdhihii badnaa waan joojiyey. Markaan guursaday, dadaal iyo juhdi noloshayda dhanba iyada ayaan geliyey. Laakiin markaan sanad qurbaha joogay ayaan waxaan bilaabay inaan gabdho badan shukaansado.
Waqtigii badnaa ee aan xaaskayga wici jiray aan aad ugu yareeyo. Mar walba waxay dhihi jirtay, noloshaydii waad ogtahay, waxaa tahay farxaddayda, noloshayda ayaa tahay. Maanta aadaan u kala fogaanay, sidaasay tahay mar walba hadalkaaga waan u baahanahay. Waxaan dhihi jiray waan shaqeeyaa. Waxaan arkay in gabdhaha aan barto oo xiriirka aan la leeyahay inaan aad u danaynayo. Marmarka qaar inay soo wacdo, waxyaabaha ay weydiisato ayaan dhahaa ma haayo, laakiin gabdhaha kale aan la socdo xilligaa waxaan siin jiray wax alla waxa ay rabaan. Nolosha waxa ay socoto. Runtii maraan Jabuuti dib ugu soo noqday, haddana Jabuutian waxaan ka bartay gabdho kale. Runtiida mar walba waxay dhihi jirtay, ma aqaano shaqooyinka miyaa kaa batay, nolosha qurbaha miyaa, qofka markuu qurbaha tago iska mashquul badan, laakiin adigu sida hore ma tihid. Awal adigu waxaad ahayd qof mar walba anaga naga fikiro, mar walba noloshiisa oo dhan kusoo koobay inaa anagu farxadna siiso, ilmahaaga la qaadato. Laakiin hadda runtii mar walba aniga aan kusoo raadiyey, waxaa laga yaabaa 10 mar, 8 mar inaan kusoo waco aad telefoonka qabanaynin. Markaa i soo wacdan daqiiqada yaraa ila hadashaa. Runtii anigu aad baan ku jeclahay, farxad badan iyo nolol badan ayaad i siisay. Mar walbana waxaan jeclahay inaan kula hadlo. Haddii 24-ka saac aan isla joogi karin, isku day inaad waqti i siiso oo waqti aan ku sheekaysanno. Xaaskaagaan ahay, mar walba waxaan jeclahay in adiga iyo ilmahaaga iyo anaga aan wada sheekaysanno. Waayahay ayaan ku dhihi jiray. Anigoo Jabuuti joogo ayaan hadda gabdho kale inaan Jabuuti ku bartay. Aan waxaa laga yaabaa subaxii inaan baxo, markaan quraacdo aan habeenkii guriga imaado, intaa gabdho kale aan waqti siiyo, iyadii dhanba waan iloobay. Mar walba waxay dhahdaa iyada waad isbedeshay, laakiin anigu waxaan dhahay isma bedelin, weli sidii ayaan kuu jeclahay. Waxay nolosha socoto. Runtii waxaan arkay in caruurteydii aan dayacay oo aan caruurteydii waxay xaq u lahaayeen xataa aanan siinaynin, gabdho kale aan bartay lacago u diraayo oo noloshaydiiba meel kale maaragtay ay u badatay. Iyada mar walba waxay ahayd qof iwaaniso, mar walba waxay ahayd qof idhahdo waad isbedeshay, isdeji. Laakiin aniga iima muuqanin hadal walba oo iyada ay ii sheegayso iima muuqanin. Waxaan danayn jiray gabdhaha cusub aan bartay ayaan wax walba u qaban jiray, iyada waxba uma qaban jirin. Waxay nolosha iyo waqtiga ay socoto, 5 sano ayaan anigu qurbaha joogay. Hal mar le ayaan u tagay marka iyada. Alxamdulilah, saddex awlaad ay haysaa oo markaan soo tagayo uur ay lahayd, laakiin waa ay dhashay. Marba marka ka dambayso waan sii nacaya iyada. Ugu dambayntii waxaan go'aan ku gaaray inaan gabadhan iska furo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku dhahay, runtii alxamdulilah, ani adiga saddex awlaad ah ayaa Ilaahayna kala siiyey. Anigu hadda waxaan ahay qof qurbaha ku nool. Waxaa go'aansaday in aniga adi aan kala tagno, waayo aniga ma rabo inaan dembi kaa galo, waa inaan qof qurbaha iska joogaan ahay, mar walba ma imaan kara Jabuuti. Haddana idinka inaan idin kaxeeyo ani iima qoondaysno. Saas daraaddeeda gabaraa tahay, waqtiyaa kugu socdo. Saas daraaddeed waxaan rabaa inaan maaragtay fursad ku siiyo, halkaana nolosheeda aan kusoo ekeeyo. Waxay igu dhahday, qofka waqtiguu ku socdo waa aniga. Aniga amaan ku dhahay iima imaatid, madaxayga isii, amaan kaala dooday. Anigu waan ku jeclahay oo noloshayda ayaan ku siiyey. Runtii ninkaygaa tahay, gurigayga wax walba iga qiimo badan. Maanta owlaadeyda inaan wada korsanno ayaa wax walba igala qiimo badan. Runtii waqtiga adigu aa isdhahdo xaaskaaga iyo carruurtaada u tag, inoo imow, marna lagama yaaba anigu inaan ku dhaho kaale noo imow, waqtigaa igu socdo, marna taas ha iga sugin. Laakiin waxaan kaa codsanayaa, anigu waan ku jeclahay, waa kugu faraxsanahay. Runtii muddooyinkii ugu dambeeyey sidaa qurbaha u aaday, waan ogahay inaan sida hore ahayn oo waqtigii badnaa, quruxdu badnaa, farxadda badnaa aa isiin jirtay aadan isiinin. Saasay tahay, laakiin aniga waan ku jeclahay, waana ku faraxsanahay inaan ninkayga ahaato. Nolosha aan wadanno aad baan ugu faraxsanahay. Iska maqnow haddii aad doonto, waqti alla waqtigaa adiga noo soo hesho waqti inoo imow, wax dhible ma leh. Laakiin gurigan iyo owlaaddan marna mar raba inay naga burburto. Waxaa kaa codsanayaa, madaxaagaan ku siinayaa, anigaada aan kala tagno. Warkaas ha noqdo war aad iskala noqoto. Anigaa kugu qanacsan, anigaa diyaar kuu ah. Runtii hadalkii waan la noqday, waayo qofku dhahayo wax walbo suubi haddaad doonto, laakiin aniga gurigayga ha iga burburinin. Runtii hadalkaas anigu imuusan taabanin, laakiin maantay saameyn badan ayuu hadalkaa igu yeeshay, waana ka shallaayaa runtii marmarka qaar waxyaabaha aan suubiyey oo xaaskaygaan kula dhaqmay. Adigu wuxuu waqtiga iyo nolosha socoto, anigu 7 sano ayaa waxaan joogay qurbaha. Markii labaad ayaa waxaan imid haddane Jabuuti. 7 sanaa maqanahay, markii labaadna waan imaanayaa. Wax dooda iyo wax buuqa ilamaysan imaanin. Runtii markaan Jabuuti imaado oo fasaxa 2da bilood aan soo qaato, qoyskayga keliya uma imaanin. Gabdho badan aan bartay oo reer Jabuuti ah ayaan u imaadaa.
Subaxii markaan guriga ka quraacdo sidaan ugu tago, habeenkii 2 saac, 3 saac ayaan imaadaa. Hotel ayaa ii kiraysan oo gabdhahan kula kulmaa. Runtii waqtigayga inta badan waxaan siiyey gabdho kale. Ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid ah ayaanoo habeen guriga imaaday, waxaan arkay gabarh anigoo aan aqaano oo guriga ka baxayso. Runtii aad baan u yaabay, lama hadlin, waayo xaaskaygaa sagootinaysay. Waan iska imid. Habeenkii aan gabadhii waxaan u qoray fariin, waxaan ku dhahay, "Maanta guriga aa ka baxaysay?" Markaasay igu dhahday, "Gabar saaxiibtay oo aad qaaligu ah ayaa guriga degan, iidaana u imid maanta. Adigu micnaha guriga waad galaysay." Markaasaan ku dhahay, "Gabadha aad u imaatay waa aniga xaaskayga." Markaasay ku dhahday, "Ma dhici karto." Markaasaan ku dhahay, "Gabadha waa xaaskayga, gabadha saaxiibta ah waa aniga xaaskayga." Markaasay igu tiri, "Aniga qof aad u xuna ayaa tahay, waayo gabadhan masaakiinta ah ee ilmaha iska korsanayso ee ninkeeda intaasoo sano uu maqan yahay ay sugayso, aniguna jacayl waad ila wadaa gabadhan masaakiinta ah." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Adigu saaxiibaa tihiin, aniguna waan qabaa, inaan ani aad isshukaansano maxaa diidayo?" Markaasay igu dhahday, "Hadday ahaan lahayd gabar kale waa laga yaabaa inaan ku dhihi lahaa dhib ma lahan, laakiin gabadhan masaakiinta ah ee dhowrka sana a ka maqan tahay, ee daacadda ku ah, ee xataa haddii aan dhaho soo bax aroosaan aadaynaa dhehayso maya, anigu ninkayga wuxuuna ogeyn ma suubin karo, xataa suuqa aan qof u raacaynin oo dhehayso maya, aniga ninkayga ima ogo, anoo ninkayga i ogeyn albaabkan kama baxaayo, gabadhaas sidaas daacadda u ah lagama yaabo anigu inaan khiyaano, lagama yaabo ninka ay rafaadka ay dhibaatada u marayso inaan anigu xiriir la suubiyo, marna ma dhacayso." Ee walaalkay oo talaan ku siinayaa, runtii gabar qurux badan, akhlaaq leh, ninkeeda daacad u ah waad haysataa. Runtii wax kale aad dumar maanta ka raadiso ma leh. Aniga maanta ay shukaansatid ee aan wada kulanno, runtii 100% way iga fiicanta. Maanta aniga haddaan isguursanno, ma laga yaabaa adigoo qurbo ku maqan aniga inaan kaa fasax qaato, laakiin iida meelaa adiga ogeyn ma aado. Xataa marmarka qaar anigaa dhihi jiray, "Soo bax, suuqaan isku raacno, ninkaaga kuma arkaayo, kuma ogo." Markaasay dhihi jirtay, "Soo Ilaahay ma arkaayo, ninkayga wuxuu ogeyn inaan suubiyo ma jecli." Gabadhaas runtii gabar maanta la hela maaha, gabar qurux, akhlaaq, daacadnimo Ilaahay isugu dara ah. Walaal, aniga waxaan ku dhihi lahaa gabadhaas gabarna ha la simin, gabarna ha la shukaansanin. Intaasaan ku dhihi lahaa. Markaasaan ku dhahay, "Kolley waa adigu fikirkaaga, anigu gabar kale inaan shukaansanaayo in kale qof biniaadanka uma fasax qaadanayo. Adigu haddii aad go'aan ku gaartay oo aad tiri anigu gabadhaa saaxiibteed ah iyo aniga hal meel ma laga yaabo, hortaada u soco." Ugu dambayntii gabadhii maalin maalmaha ka mid ah ayaan wacay, markaan muddo kala maqnay ayaa wacay. Waxaan ku dhahay, "Aniga adiga si gooni aan isku barannay, adiga saaxiibtaana si gooni aad isku barateen, in anigu xiriirkayga aad u burburiso gabar aniga aan qabo oo adigun saaxiibtiin soo wax qalad maaha?" Markaasay igu tiri, "Wax qalade maaha, gabadha waa gabar wanaagsan, xaaskaaga waaye, aniguna saaxiibtee waaye. Marna lagama yaabo saaxiibteyda ninkii qabo inaan aniga shukaansado. Intii qalad iga dhacay uu naga dhacay. Walaalow, wiil waxaa tahay walaalkay ah oo gabar walaashay ah qabo, aniga adigaan kala leexano." Runtii gabadha aniga aad baan u jeclaaday. Hadalkaasi wuu imari waaye. Waxaan isku dayay inaan marxalad walba u maro. Ugu dambayntii maalina waxay ku dhahday, "Bas, dhib male, waan wada kulmaynaa." Inta aniga iyada aan wada kulmin ayay gurigayga imaatay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.